Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Raysooda kaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo sheegay in wariyaasha Soomaaliyeed ay la kulmaan caqabado kala duwan, iyadoo mararka qaar ay naftoodana halis ay gasho. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay qarax iyo weerar ay Al-Shabaab la beegsadeen ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS. Taliska booliiska Soomaaliya iyo ehelada atoorihii badda Liido ee dhowaan la dilay ayaa waxa ay isfaham ka gaareen khilaaf soo kala dhex galay oo ku aadanaa sababtii loo dilay marxuumkaasi. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya yeermadii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka uu u yeeray wasiirkii batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya. Qodobadaas, qodobo kale iyo hadba waxay nagu soo kordha ayaad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garoowa markan isagoo intaasi ka ballaaran. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wariyaasha Soomaalida ay la kulmaan dacdiyo kala duwan xilliga ay shaqadooda ku guda jiraan. Waxa uu xafiisku sheegay in sanadkii lasoo dhaafay la dhibaateeyey 64 wariye, laba wariyena la xiray, sidoo kalena hal wariye la dilay. Faahfaahintaas ka badan waxaa inoo hayaa wariyaheena Cabdirashiid Sandheere.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta xorriyadda saxaafadda ee 3da Mey, ayaa waxaa xafiiska Qaramada Midoobay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee taageertay suxufiyiinta Soomaaliyeed. Munaasabadda maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka awgeed ayaa Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay inay xoojinayso doorka firfircoon ee ku leeyihiin howlwadeenada warbaahinta Soomaaliyeed. Warbaahinta ayaa xilligan waxa ay la kulantaa caqabado kala duwan, waxaana diyaar u nahay inaan garab siino wax aan la qabanno tababaro ku aadan si xirfadooda kor loogu qaado. Warbaahinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay qayb muhiim ka tahay kobcinta iyo dimuqraadiyadda, waxayna u baahan tahay in awoodda u yeelato in ay sheegto wax walba ama xog walba oo dahsoon. Suxufiyiinta ku sugan Soomaaliya ayaa weli wajahaya halis jirta awgeed dhinacyo hortamin u leh shaqadooda oo mararka qaar laga hor istaago. Hal suxufi ayaa la dilay, laba kalena waa la dhaawacay, waxaana intaasi dheer in 64 suxufi iyo shaqaale warbaahineed la xirxiray iyagoo ku guda jira shaqadooda. Sidaas waxaa yidhi James Swan, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, oo arrinkaas aada u cambaareeyey. James Swan waxa uu u sheegay in suxufiyiinta Soomaaliyeed uu garab taagan yahay, loona baahan yahay in saxaafadda ay madax banaanaadaan, soona bandhigi karaan xaqiiqda dalka ka jirta. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka 1993dii, iyadoo 3da Mey loo asteeyey xuska sanad guurada dadka dhibaatada loo geysto iyo suxufiyiinta Soomaaliyeed. Xarumo warbaahineed iyo suxufiyiin ka howlgala dalka Soomaaliya iyo gobolada ayaa inta badan waxa ay dhibaato ay kala kulmaan ciidamada kala duwan ee ka howlgala deegaanada Soomaalida, waxaana ugu dambeeyey dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, oo in ka badan afar wariye oo ka tirsan warbaahinta gudaha magaalada Muqdisho xuquuqdooda lagu tuntay, halka qaarkoodna dhaawacyo loo geystay. Maantani waa maalin isxasuusin mudan, waxaana dowladda federaalka iyo ilaamaha amniga ugu baaqaynaa in suxufiyiinta ay madax banaanaadaan, howlahoodana loo sii daayo, ayuu James Swan hadalkiisa kusoo koobay. Suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku shaqeeyaan caqabado ay qayb ka tahay in aysan soo bandhigi karin xaqiiqooyinka jira, iyadoo xilliyada qaar ku guda jira howlahooda hortubinta u leh warbaahinta ayaa waxa ay la kulmaan jirdil, xereg iyo in naftooda ay waayaan. Cabdirashiid Sandheere, Rays TV, Muqdisho.
Khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhashay qaraxii weerar ay kooxda Al-Shabaab la beegsadeen ciidamada Burundi ee ka tirsan howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Saldhigan oo ku yaala deegaanka Ceel Baraf ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay kooxda Al-Shabaab aroornimadii hore saaka waxa ay ku qaadeen weerar, iyagoo sheegay in saldhigaasi ay la wareegeen. Faahfaahintaas ka badan waxaa inoo haysa wariyaheena Bahjo Cabdulaahi Salaad.
Saaki aroortii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi ee qaybta howlgalka ATMIS ee AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarka ayaa wuxuu ku bilowday qaraxyo, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyey ciidamada Burundi ee ku sugnaa saldhigga lagala wareegay iyo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dagaalka mar dambe ku biiray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaasoo gurmad ahaan ugu tegay ciidamada ATMIS ee lagu weeraray halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in weerarkan lagu dilay ugu yaraan ilaa iyo afar askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka ay ku dhaawacmeen shan kale. Al-Shabaab oo dhankeeda ka hadashay weerarka waxay shaacisay in kooxda ay gudaha u galeen.
Saldhigga ayna kala wareegeen, siday hadalka u dhigtay. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Wariyaasha xukuumadda Somaliland ee dhowaan xabsiga u tacaabta ayaa qaarkood waxa ay weli kusii jiraan xabsiga muddo 20 cisho ah. Wariyaasha xabsiga kusii jira oo saddex wariye ah ayaa tiraba dhowr jeer waxaa la horkeenay maxkamadda, iyadoo mar kastaba loo dirayay rumaan ama xabsi kusii hayn, taas oo la sheegay in maxkamaddu ay ku xalaalaysanayso xariga suxufiyiinta. 13-kii Abriil lagu xiray jeelka magaalada Hargeysa. Wariyaashan oo markii la xiriyay ay tiradoodu ahayd 15 wariye ayaa waxa uu xarigoodu ka dambeeyey kadib markii ay soo tabiyeen shaqaqadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Hargeysa ee u dhexeysay ciidamada ilaalada xabsiga iyo qaar ka mid a maxbuusyadii halkaasi ku xidhnaa. Wariyaashan oo 16-kii bishii Abriil lasoo hor istaajiyey maxkamadda ayaa waxaa loo jaray 5 cisho oo xabsi kusii hayn ah, iyadoo toddobaad kadib xiritaankoodii lasii daayay qaar ka mid a wariyaashaasi xirnaa, waxaana markaasi xabsiga lagu reebay saddex wariye. Wariyaasha xabsiga lagu reebay ayaa qaarkood si layf ah ama toos ah waxay u tabinayeen dhacdadii xabsigaasi Hargeysa ka dhacday. Saddexda wariye oo dhowr jeer maxkamadda la horkeenay ayaa waxaa mar walba loo jariyay rumaan, iyadoo maxkamaddu amraysay in xabsiga lagu sii hayo, waxaana lasoo wariyey in wariyaasha qaarkood ay xabsiga ku wajaheen xaalad caafimaad darro oo aada u daran. Sida uu qabo xeerka caalamiga ah ee dastuurka Somaliland, waxaa la ogoleen in aan maxbuus xabsiga lagu sii hayn karin wax ka badan 24 saac iyadoon maxkamadda lasoo hortaagin. Wariyaashan oo ka kala tirsanaa telefishinada MMTV, Horn Cable iyo Gobonimo ayaa maalmo badan oo sharci darro ah waxa ay kusii jiraan xabsiga Hargeysa, iyadoo markasta loo jarayo rumaan cusub, taasoo lagu fasiray in wariyaasha dembigooda lasoo baarayo islamarkaana dembi cusub loo abuurayo. Maalin ka hor ayay ahayd markii uu madaxweynaha Somaliland uu cafis madaxweyne u fidiyey tiro maxbuusiin ah oo ku kala jira jeelasha Somaliland, waxaana liiskaasi aan kasoo muuqan oo laga reebay wariyaashan saddexda ee sidaas sharci darrada ah ku xidhan. Si kastaba, wariyaashan ayaa la ogeen xilliga rasmiga ah ee sida saxda loo horgeyn doono kiiskooda maxkamadda. Askari ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa waxa uu bartamaha Hargeysa ku dhex dilay gabadh dhalinyaro ahayd oo ka tirsaneyd shaqaalaha wasaaradda beeraha ee Somaliland. Shacabka iyo askarta oo iskaashanaya ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen askarigii dilkaasi geystay xilli uu isku dayay inuu baxsado. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale eegeysa Baajo Cabdulaahi Salaad.
Allaha u naxariistay, waxaa xalay bartamaha magaalada Hargeysa lagu toogtay Najmo Cabdulaahi xilli ay ku socdaalaysay bartamaha magaaladaas oo xarun u ah Somaliland. Najmo oo wadatay gaari nooca raaxada ah ayaa iyadoo maraysa agagaarka maxkamadaha waxaa rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamada Somaliland, kaasoo isku dayayay inuu baxsado, balse waxaa gacanta ku dhigay ciidamo ka agdhowaa halkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in meydka Najmo la geeyay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socda lagu aaso magaaladaasi. Marxuumadda ayaa ahayd gabar dhalinyaro ah kana tirsaneyd shaqaalaha wasaaradda beeraha ee xukuumadda Somaliland. Dilka ayaa waxaa sidoo kale si weyn uga carooday dadweynaha ku dhaqan Hargeysa, waxaana ururada bulshada rayidka ee Somaliland ku eedeeyeen inaysan tixgelin xuquuqda aadanaha. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ka soo baxay saraakiisha ammaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka ku aadan dhacdadaasi. Si kastaba, dhacdadan ma ahan mid ugub u ah Somaliland, waxaana dhowr jeer magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi ka dhacay dilal ay geysteen askar ka tirsan booliska Somaliland, kuwaasoo qaarkood la xiray, kuwo kalena lagu riday xukuno adag.
Taliska booliiska Soomaaliya iyo eheladii atoorihii badda ee dhowaan la dilay ayaa waxay isfaham ka gaareen khilaaf soo kala dhex galay oo ku aadanaa sababta keentay dilka marxuumkaasi. Walaalka atooraha badda ayaa waxa uu sheegay in dilka marxuumka uu ka dambeeyey lacago uu hayay atooraha badda oo loogu talagalay in masaakiinta lagu caawiyo, taas oo keentay in saaxiibkiisii uu dilo. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Weli waxaa taagneyd isqabqabsi ku aadan qaabka u dhacay dilka Allaha u naxariistay Cismaan Salaad Daahir oo badiba dadka Soomaaliyeed ay u yaqaaneen atooraha badda. Ehelada ayaa dhowaan shir jaraa'id ay qabteen waxa ay ku gacan seereen hadal dhowaan ka soo yaray afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo dhowaan ka warbixiyey habka u dhacay dilka loo geystay atooraha badda. Ehelada Oo mar kale halkan oo ah xarunta dambi baarista ee CID da walaalka la dhashay oo goordhow halkan shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa uu wax la rumaysan karin ku tilmaamay hadalla la sheegay inay been abuur ahaayeen, kuwaas oo ay gudbiyeen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana uu sheegay in si xun uu u fahmay hadal dhowaan ka soo yaray afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan.
Maadaama arrimo oo kiiskii wiilkii atooraha badda ee aniga ila dhashay ee arrimihiisii ay jiraan, xoogaa isfahan la'aan aniga iyo afhayeenka booliiskana dhex martay. Arrintaas markay dhacday kadib waxaan tagnay xaruntii booliiska, akoomada oo wiilka lahay ayay tuseen lacago ku jiray iyo lacago kale oo meel dad oo boosas uu gadayey oo kaamanka oo dadkii oo meesha ugu talagalay inuu wax ku sii siiyo way i tuseen. Sidaas daraaddeed, maadaama isfahan la'aanan dhex martay markii hore oonan ila tashan oonan i weydiinay siday wax u dhaceen, hadda ayaan isku imaanay meeshii, arrintii ayaana ka wada hadalnay. Sidaas ayaana miidiya ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed in ayaga aynan jirin wax oo ayaga hadda raad xaggooda oo lacagihii iyo wixii dhan lahaayo. Lacagaha lahaayo annaga laba akoon oo aragnay 53,300 ku jirto.
Dhankiisa afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa ehelada iyo warbaahinta waxa uu faahfaahin ka siiyey sida saxda ah ay dhacdadii u dhacday, islagoona sheegay in hadal marin habaabin ah ay ka gudbiyeen shacabka Soomaaliyeed dilkii loo geystay Allaha u naxariistay Cismaan Salaad Daahir oo badiba dadka Soomaaliyeed ee u yaqaanaan atooraha badda. Afhayeenka ayaana waxa uu ka hadlayaa sida u dhacday dhacdadaasi iyo ficilinta ka timid bulshada oo ay u gudbiyeen ehelada marxuum atooraha badda.
Raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siiyo kiiskii dilka ahaa Allah u naxariistay walaalkay atooraha badda uu ku geeriyooday. Sida aan horay shirkayga jiraa'id ugu qabtay, waxyar familkii walaalkay uu ka dhashay oo shirka jaraa'id u fahmay in ayaga lagu dulminayay ayaan rabaa nuxur gaaban inaan ka bixiyo. Shirkayga jaraa'id waxaa gundhig u ahaa saddex qodob oo ah: nambar 1, in la caddeeyo in dilkan uusan Shabaab ka dambeynin. Nambar 2, sida warkaygaba laga dheehan karay, waxaan muujinayay in gacanku dhiiglaha gacanta lagu haayo ee uu yahay saaxiibkii. Nambar 3, shirkayga jaraa'id wuxuu ku fadhiyey in wax laysku dagaalay oo ninkaas walaalkeena lagu dilay ay ahayd lacag akoon ku jirtay oo la rabay in la qaato ama la qaybsado. Laakiin asaga ninkan gacanku dhiiglaha ah siduu noo sheegay, waxaan caddeeyey shirkayga jaraa'id ku caddeeyey, gacanku dhiiglaha wuxuu qoray inay isku dagaaleen lacag. Ani goobta ma joogin, mana ogeyn, laakiin habeenkii ninkii la dilay ilaa iyo 10 sac weynimo waxaan u soo jeednay sidii dilka lagu heli lahaa inuu Shabaab ku dambeeyna. Waxaan ku dareennay hadduu Shabaab ka dambeeyey, ninkii dhaawaca isbitaalka dadka kala soo baxay booliiskay ahaayeen. Ninka markii la daaweeyey gacantiisa la duubay, waxaa la soo baxay booliiska Soomaaliyeed oo CID keenay. Booliiska Soomaaliyeed xogay haayeen, xogtii ay dabagaleen, waxaa caddaatay saaxiibkii inuu dilay. Marka waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ehelkiina hadda ismaa oo wakiilka yahay kabtanka aan tusnay akoon ka mid ah akoonnada uu furay gacanku dhiiglaha uu gacantiisa ku furay oo baaswer nambarkii furay inay ku jirtay $50,000 akoon ay ku jirto. Akoon kalena waa furay, waxaa ku jirtay 300 iyo $3,300. Waa $53,300 oo la haayo, gacanta lagu haayo, oo booliiska Soomaaliyeed gacanta ku haayo. Waxaa dhimanoo weli aan la baarin akoonnada e dahabka iyo shirkadda Taaj. Hadda booliiska Soomaaliyeed intuu gacanta ku hayo taleefanada lacaga ku soo dhacaysa oo hadda $130 oo shalay soo dhacday. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ehelka walaalka Cismaan waxaa u xaqiijinaynaa annagu dhibane iyo eedaysanaan haynaa. Dhibane oo ah atooraha badda ehelkii oo ka cawanaya in walaalkoodii la dilay, booliiska Soomaaliyeedna dhinacuu ka cawanaya. Atooraha badda wuxuu ka mid ahaa xibin fircoon ka ah booliiska Soomaaliyeed oo kaalin mugle uu ka qaadanaya, aan ku tirinaynay dadka booliiska Soomaaliyeed u qaabilsan yacni tadawuca ama dadka inay kaalmeeyaan. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ee ka fahantay qaladka shirka jaraa'id oo ehelka sidayba ka sheegeen ka soo cawaadeen, shirkayga jaraa'id kuma qotomin inaan qof ku eedeeyo, kumana qotomin inaan ku caddeeyo in lacag laysku dagaalay. Sida warkayga ka muuqata waxaan idhi caddaynta laga qoray gacanku dhiiglaha wuxuu sheegay inay lacag isku dagaaleen. Lacagtana waa aragnay annaga, lacagtana waa aragnay, lacagtana gacantaa lagu hayaa, maxkamaddaana go'aanka gaari doonta, maxkamadda horgeyn doonaa. Ehelka annagaa u wacnay markii aan miidiya ka aragnay ehelkii oo leh Lacag iyo waxaas laisku qabsaday maba ogeyn ayaga, waa runtiis, hadda maba ogaba asaga. Nambarka markaa tusnay, lacagta tusnay, waaba fajacay, waa yaaban yahay. Marka ogaal darida Soomaalidoo degdeg ka batay iyo yacni ka hubsashay ma la'aanay ku dhacdaa, laakiin booliiska Soomaaliyeed marna ma hingoobin, marna ma gefin. Walaalkay dhibana booliiska ah, ninka la dilay waa booliis, ehelka ka sokow booliiska dhibana ah. Sababtaas sababta nagu kaliftay inaan 24 sac kiiskan kusoo ilaalino, 24 sac ku baarno, 24 sac kusoo caddayno. Booliiska Soomaaliyeedna ani iskama hadlo. Markaan waxaa ka hadlaya barnaamij aan la soo dhiraandhiriyey, taliya soo maray, saraakiil soo maray, lasoo baaray waaye. Marka walaalkayna wixii intaana sheegin inaan la wadaagna haddii uu rabay, sharcigaa noo diidayo. Sharcigu wuxuu nafaraa dhibana iyo eedaysana inaan u kala cadaalad falno. Waxaan u xaqiijinayaa bulshada Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhallinyaradooda ku kalsoonaadaan. Aqoontana waa leenahay. Haddii dhaqaale ahaan dalalka caalamka aan ka liidano, aqoon ahaan waa la sinannahay. Maalin baynu gaari doonnaa ay meel walba kaamira CC ku xiran tahay, wax walbana la caddayn doono, insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Si kastaba, Allaha u naxariistee, dhowaan waxaa dil magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya loogu geystay Cismaan Salaad Daahir oo loo yaqaano, badiba dadkan ay u yaqaanaan atooraha badda, kaasoo oo booliiska uu sheegay in uu dilay saaxiibkiisa Lelefo. Anas Maxamed Somane, Rays TV, Muqdisho.
Xogo kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayeen yeermadii uu xafiiska xeeryaalaha qaranka ugu yeeray wasiirkii batroolka iyo macdanta ee Soomaaliya. Xoguhu waxa ay sheegayaan in wasiirku uu ka dhagaadeegay inuu xafiiskaasi tago. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale eegaya waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa 24-kii bishii Abriil u yeeray wasiirka batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo dalka xiisad iyo qalqal siyaasadeed geliyey kadib markii heshiis uu la saxiixday shirkad baarta shidaalka oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka. Heshiiskan ay wada saxiixdeen wasiirka iyo shirkadda Coastline Ltd ayaa waxaa diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Labadaba waxay ku tilmaameen mid sharci darro ah, balse wasiirka ayaa waxa uu ku adkaystay in madaxda sare ee qaranka ay la ogaayeen xilliga la gelayay heshiiskan. Intaas kadib, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu u yeeray wasiirka, waxaana loo madalsanaa in kulankaas oo dhaco si su-aalo lagu weydiiyo heshiiska oo la galay shirkadan Coastline. Wasiirka ayaa waxa uu war-saxaafadeed oo soo saaray oo ku sheegay inuu hortagi doono xafiiska xeer ilaalinta si uu iskaga difaaco eedeymo loo soo jeediyey, balse ilaa iyo hadda ma jirto kulankii loo madalsanaa ee u dhexeeya xeer ilaalyaha iyo wasiirka inuu dhaco. Wax war saxaafadeedna weli ma kasoo bixin. Sidaas darteed, bulshada Soomaaliyeed ayaa waxaa xilligan ay ka muujinaysaa shaki iyo tuhun ku aadan in xafiiska xeer ilaalinta ee arrinkan ay ka baqday iyo in aanan waxba ka ogeyn heshiiskan iyo sida uu u dhacay. Waxaa shaki badan sii dhaliyey xeer ilaalintu inay soo saarin war saxaafadeed ku saabsan kulanka oo wasiirka ay la yeelanayso haddii uu dhacay iyo haddii kale, balse wasiirka batroolka ayaa ilaa iyo hadda aanan sheegin in kulankan u dhacay iyo su-aalaha loo madalsanaa in la weydiiyo. Wasiir Cabdirashiid ayaa waxa uu markii ugu horreysay heshiiskan soo sheegay in uu la ogaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna qaatay lacag dhan 8 milyan oo dollar markii uu saxiixay. Sababta hadda uu ugu horyimid ayuu waxa uu ku sheegay in ay tahay culays dhanka siyaasadda ah oo soo wajahay madaxweynaha. Falkan ayaa waxaa si qaas ah farta ay ugu godan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo wax ka ogaa sida wasiirku u sheegay heshiiskan, balse madaxweynaha ayaa iska fogeeyey maadaama lagu jiro xilli doorasho eena ololihiisa iyo dib usoo noqoshadiisa ay saameyn ku yeelan karto. Siyaasiyiin iyo waxgarad iyo ururada bulshada ayaa arrinkan dhaliilay, waxa ayna ku tilmaameen in dalka la xaraashayo, arrinkaasna aan loo baahnayn. Cabdirashiid Sandheer, Rays TV.
Saraakiisha dalka Bakistan ayaa waxay xaqiijiyeen inay diyaarinayaan dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday Cimraan Khan. Dacwadan ayaa waxa ay ka dhalatay kadib markii dad Bakistaaniyiin oo xujay ah ay ku oriyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi, Shariif Shahbaaz Shariif. Faahfaahinta warkan waxaa mar kale eegaya Cabdilfitaax Xareed.
Saraakiisha dalka Bakistan ayaa waxay xaqiijiyeen inay dacwad ku soo oogi doonaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Bakistan, Cimraan Khan, dacwadaasi oo salka ku haysa tallaabada sharciga ee aflagaadada ee Bakistan u yaala. Waxay sidoo kalena saraakiisha dalkani ay sheegeen in dacwadaasi ay ku lamaanayn doonaan 150 xubnood oo kale, waxaana tallaabadaasi loo arkaa mid ay xukuumadda cusub ee Bakistan ay ku doonayso inay u adeegsato arrimaha diinta, taasoo lagu tilmaamay inay ku cabsi gelinayso dadka iyagu siyaasadeeda kasoo horjeeda. Eedeymaha aflagaadada ah ee loo haysto ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan Ayaa waxay ka dhasheen kadib markii ay xujay u dhalatay dalka Bakistan oo ku sugan dalka Sacuudigu ay ku oriyeen, islamarkaasina ay hadallo deelqaafa ku yidhaahdeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Bakistan Shahbaaz Shariif iyo wafdi la socday oo booqasho ku jooga dalka Sacuudiga, gaar ahaana mar ay booqanayeen masaajidka barakaysan ee Nebi Maxamed, nabadgeliyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Xujada la sheegayo inay aflagaadeeyeen amaba ay ku oriyeen ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa waxaa lagu eedeeyey inay xidhiidh dhow la leeyihiin xisbiga ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan. Muuqaalo kala duwan oo lagu baahiyey baraha bulshada saacadii u dambeeyeyna si weyn ugu faafay ayaa waxay muujinayaan dadka markaasi ku orinaya ra-iisul wasaaraha iyo waftigiisa oo ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin khaayimiinta iyo tuugta, taasina markaasi ay si weyn uga cadhaysiisay ra-iisul wasaare Shariif. Maamulka Sacuudiga ayaa waxay xaqiijiyeen inay xidheen dhowr Bakistaaniyiin ah oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dhacdadan loo geystay ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan iyo kaliyayaashiisa ayaa iyaguna waxay iska fogeeyeen eedan lay soo jeediyey, iyagoona ku tilmaamay inay tahay wax lagu qoslo iyo weliba natiijo ka dhalatay cadaadiska dadweynaha ee ay la kulmeen maamulkan cusubi, xilli ay sii kordhayaan baa la yidhi dhibaatooyinka dhaqaale ee dalka Bakistan. Ra-iisul wasaare Cimraan Khan ayaa dhowaan xilkaasi iskaga degay kadib markii uu la kulmay cadaadis xoogana ku saabsan inay xukuumaddiisu ku fashilantay wax ka qabashada sixir bararka iyo dhibaatooyin dalka Bakistan weli ka jira.
Ugu dambeynna, dalka Filibiin ayaa waxaa la filayaa in toddobaadka soo aadan ay ka qabsanto doorashada madaxtinimada ee dalkaasi. Doorashadan oo loolankeedu aada u adag yahay ayaa waxaa aada isugu haya madaxweyne ku-xigeenka haatan ee dalkaasi Mrs Robredo iyo wiil uu dhalay kelitaliyii hore ee xilka laga qaaday ee dalkaasi. Musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Filibiin ayaa waxa ay dadaalkii ugu dambeeyay ugu jiraan sidii ay ugu soo jiidan lahaayeen codbixiyaasha dalkaasi. Musharaxiinta madaxtinimo ee Filibiin ayaa qaban doona isu soo baxyadii ugu dambeeyay ee doorashada isbuucan marka uu ololuhu gaaro daqiiqadaha ugu dambeeya. Tartankan ayaa waxa uu noqday mid u qaabaysan qaab laba geesood ah, waxaana uu dhex marayaa oo u dhexeeya musharaxa ugu cadcad doorashada ee Ferdinand Marcos Jr oo ah ninka sida weyn ula loolamaya Leni Robredo oo haatan ah madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi, markana dooneysa inay u dallacdo jagada madaxweyne. Marcos Jr oo ah wiilka keligii taliyaha xukunka laga tuuro ee dalkaas xukumaya 20kii sane ee lasoo dhaafay ayaa si weyn uga horeeya doorashada madaxweyne ku-xigeenka hadda ee Robredo ka hor codbixinta ugu dambeysa ee 9-ka bishan May. Horjoogahan 64 jirka ah ayaa maanta oo Talaadaha qabsaday saddex mudaharaada waaweyn isaga oo toddobaadkan soo waday, waxa uuna u muuqdaa uu qarka u saaran yahay inuu dib usoo celiyo magacii qoyskooda oo 36 sano maamulaya dalkaasi, kadib markii kacdoon awood dadweyne ah uu soo afjaray xukunkii aabiis. Falanqeeyaasha siyaasadda dalkaasi ayaa sheegaya in dariiqa uu Marcos u marayo madaxweynenimada ay tahay waddo ka duwan tii qoyskooda looga bartay, arrintaa oo gacan ka geysan karta islamarkaana soo dedejin karta guushiisa, walow ay dadka qaar ku eedeynayaan in uu weli ku aragti yahay aabihiis. Marcos iyo Mrs Robredo oo haatan ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Filibiin ayaa uu dhex mari doona loolan aada u adag oo ku aadan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen kursiga siyaasad ahaan ugu sareeya dalkaasi, iyadoona 9-ka May ay dhici doonto doorashadu. Guud ahaan daawadeel, waa naga intaas war wixii dali dibadayna soo gaaray. Aniga Ciise Cali ayaa warka halkan idinkaga tabinaya. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, ciid wanaagsan.